فتدبر القرآن إن رمت الهدى، فالعلم تحت تدبر القرآن، فالعلم تحت تدبر القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين البشير النذير والسراج المنير محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, waa taxanaheennii la magac baxay tadabbur, dhuuxidda macaanida Qur-aanka Kariimka, ee xalaqaadkii tafsiiriga ahaa aan ku dul istaagaynay suwarka Qur-aanka. Suuraddan waxaan ka bilaabaynaa, saan tilmaamnayba, juska 26aad, Suuratu Axqaaf, ilaa insha Allahu Suuratu Birabbi Nnaas ayaan wadaynaa. Shantaa juz inaan isku xirno maalin walba iyo xalqadeeda, 5ta galabnimo ama 11 saac oo galabnimo xilliga Bariga Africa, qof walba sida ay u tahay. Sida aan tilmaamnay, sideed dhinac ayaan suuradda ka eegeynaa. Sideeddaa dhinac insha Allahu tacaala, suuradda magaceeda ayaa ugu horeyso, Suurat Laxqaaf. Magacaas ayay leedahay. Jamiic kutubta masaaxifta iyo tafsiirkaba magacaas ayaad ugu tegeysaa. Waxaana aathaar baa Cabdillaahi bni Cabaas radia Allahu canhuma laga wariyaa, oo Imaam Axmed iyo ay wariyeen, in uu waxaa weye Rasuulka sal ly slam uu Aala Xaamiim inuu ka akhristay, maxaa la yidhaahdaa, suurad ka mid ah oo la yidhaahdo Al Axqaaf. Suuradda marka magacaasay leedahay. Imaam Alxaakim, Cabdillahi bni Mascuudna sidoo kale laga wariyaa. Magac bixintu waxaa laga keenay aayadda waxaa weeye 21aad ee suuradda, wadkur akhaa Caadin id andara qowmahu bilaxqaaf. Axqaafkuna waa deegaan ay degi jireen nimankii reer Caad ahaa. Waa Yeman taqriiban, hadda waa Rubc Alkhaali, saxarahan lama degaanka ah ee Xadramuut iyo Cumaan u dhexeeya ayay, waa maxay, dhul bacaada oo buuraley ah, buurta yara qallooca ku jiray bacaadka ah ayaa xuqfiga ama Axqaafta la yidhaahdaa. Halkaasaa laga keenay. Tartiibka suuraddu waa suuradda 46aad weeye. Suuraddani waa suuradda ugu dambeyso suuradaha la magac baxay Alxawaamiim ama Aala Xaamiim. Waa toddoba suuradood isku xiran, waa suuraddii toddobaad waaye. Bal cajabteeda, suuradahaasi dhammaan waa maki. Sida ay musxafka ay isugu xigxigaan tartiibkooda ayaa xagga soo degidda iyo nusuulkuna ay usoo degeen. Tirada aayadaheeda suuraddani waa 35 aayadood weeye. Suuraddu waa suura dabcan makiya, Qur-aankii hijradii intaa nebiga uu hijran calayhi salaatu wasalaam oo Maka la joogay soo degay weeyey, biitifaaqi aljamiic, sida Alimaam Alqurtubi ama culummaduba ay u badan yihiin ay tilmaamayaan arrinkaas. Suuraddu inay xilliga ay ku beegan tahay taqriiban makinimadkeeda waxaa la tilmaamay sida kutubta siyarku ay qorayaan, xilligii nebiga uu Daa'if ka soo noqday, markii uu magangelyada weydiistay nimankii reer Bani reer Thaqiif ee halkaa deganaa, reer Daa'if, ay dalabkiisii ay ka ajiibi waayeen, sufahada iyo maangaabkana iyo ay ku dalbadeen. Markii uu soo noqday, Waadi Nakhla isagoo maraya ayaa, waa maxay, ayuu salaad tukaday. Taqriiban sanadii sagaalaad, 10aad aan idhaahday dhammaadkeeda iyo sanadkii 11aad bilowgiisa, xiliyadaabay ku aadan tahay. Marka dhacdadaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ay culayska uu la kulmay ayaa loo sheegay in jinkaasi ay dhegaysteen. Bimacnaa waa bishaaro, hadday insigii iyo reer tolka ay dacwadaadii qaadan waayeen, umam Ilaahay umamkiisa ka mid ah oo jinkaasa ayaa dacwadaadii qaatay. Waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni, halkaas ay culammadu halkaas kala dhex baxeen. Suuradda fadli gooni ah ay leedahay ma jirto. Hadday ka tegi weyso suwarkan Ala Xaamiim la yidhaahdo oo qoyskaas ama caa'iladaasi isku xiran ah oo xamiimleyda ah ayay ka mid tahay. Oo Cabdillaahi bni Mascuudin ayaa laga wariyaa inuu ku tilmaamay diibaaj lqur'aan, waa bilicdii iyo quruxdii Qur-aanka inay yihiin, laakiin fadaa'il kale oo saxiixa oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ma laha. Suuraddan iyo suwarkii ka horreeyey Aala Xaamiim calaaqa badan bay leeyihiin, gaar ahaan hadda suuraddii u dambeysay oo Jaathiya iyo iyada Jaathiya. Markii munaasabaadka laga hadlayana, walaalayaal, runtii cilm almunaasalayaal waa cilmi cadiim jiddana waaye. Alimaam saaxib alitqaanka Suyuuti wuxuu tilmaamayaa ciddii ugu horreysay oo Baghdad cilm almunaasabaadka, yacni xikamta iyo sida suuraduhu ay isugu xiran yihiin ka hadlay, Wuxuu ahaa imaam ashaaficiyiin fi Baghdad oo Abubakar Annaysaburi, taqriiban wuxuu dhintay 324-tii, sida Siyar Aclaam Nubalaaga uu tarjumadiisa ku qoray, xiliyadaasuu dhintay. Marka wuxuu aad u dul istaagi jiray xikamka iyo xiriirka suuradaha ay leeyihiin iyo aayadaha iyo qaabka isugu xiran yihiin iyo buu cilmigaasuu xoogga saari jiray. Cilmigaasi markii dambe culummadu, saaxib Albaxr Almuxiit Abi Xayaan iyo Ibn Catiya, Almuxarar Alwajiiz, Taxriir watanwiir Ibni Cashuur, culimo badan baa kutubtooda tafsiirka uga dhex hadlay. Laakiin si gaar ah waxa weeye kutubta waxaa laga qoray waxaa ka mid ah Alburhaan fi tartiibi suwar alqur'aan, Ibn Zubayr Alqarnaati Abi Jacfar, waxa weeye Maliki buu ahaa, wuu horeeyey runtii, ninkaasaa kitaab mualafa ka qoray. Waxaa ka mid ahaa Alimaam Albaqaaci oo runtii baabkani calankiisa sida Nadm Durar fi tanaasub alaayaati waasuwar ayuu ka qoray. Marka kutub kaloo badanna wuu leeyahay, Iqaaf Almataalic baa ka mid ah, oo Suyuuti baa asna yimid, waxa weeye Maraasid Almataalic fi tanaasub almaqaatic walmataalic ka qoray, Tanaasuq Addurar fi tanaasub asuwar. Marka cilmigan cilmu lmunaasabaadka ahi wuxuu ka mid yahay min culuumi alqur'aan oo ahmiyadiisa runtii leh. Marka Suurat Aljaathiya iyo suuraddan Aljaathiya waxay ka hadlaysay aayaadka kowniga ah, ina fi dalika la aayaat, la aayaat baa aada ugu badnaa. Suuraddan Suurat Laxqaafna waxay ka hadli doontaa acdam aaya ee Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddan uu siiyey oo ah Qur'aankii, awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutla calayhim ina fi dalika laraxma wadikra liqowmin yu'minuun. Marka nicmadii iyo Qur-aanka laga hadlaya. Fi ljaathiya waxaa lagu soo maray wabadaalahum ama ku arki doonaaba sayi'aatu maa camiluu waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, inuu waa ku baryey, maxaa la yidhahdaa, wixii ay ku jeejeesayeenna uu hareereeyey oo ku habsaday. Axqaafna isla cibaaradaas, waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun, way isdhamaystirayaan. Marka munaasabaadka labada suuradood xiriirka ka dhexeeya waa inay isku xigaan. Fi ljaathiya, lianna tartiibka Qur-aanka kor buu ka imaanaya, faatixada laga soo bilaabaya. Jaathiya markii aan joogno waxaad arkaysaa afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu waadalahu allahu calaa cilmin wakhatama calaa samcihi waqalbihi wajacala calaa basarihi ghishawa faman yahdihi min bacdi illah. Waxa weeye iyada oo qofkii hawadiisii raacay oo isla markaa Ilaahay lumiyey oo halkaasi ku faraq xirtay waa looga sheekeeyey. Fi laxqaafna nafsa shay, qof lumay oo Ilaahay ku gaaloobay, waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu. Marka way isdhamaystirayaan labadii suuradood. Fi ljaathiya waxaa arkaysaa aayaadka Ilaahay kuu akhriyey oo dood ka keenay, waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin ma kana xujatahum. Isla fi suurati Alaxqaafna waida tutla calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina kafaruu lilxaqi lama jaa'ahum in hada ila, qolana sixir bay ku tilmaameen, qolana waxay leeyihiin bacsi ma jira iyo isu soo noolayne, aabbayaasheen dhintay maa la keeno hadday run tahay. Yacni waa dood Qur-aanka iyo diinka lala galay ayay labada suuradoodba marka midba angal iyo dhinac ka eegay siday isku dhammaystirayaan. Fi suurati Aljaathiya dhammaadkeeda waxaa kusoo arooray falilaahi alxamdu rabi asamaawaati wa rabi alardi rabi alcaalamiin walahu alkibriyaau fi asamaawaati waalard. Cir iyo dhul inuu Ilahay isaga iska leeyahay, isaga mahad oo dhan u sugnaatay, kibir oo dhan inuu isaga iska leeyahay, Alcasiizu Alxakiim inuu yahay. Isla sidaas haddana lagu bilaabay bidaayat Axqaaf. Fiiri, tanziilu lkitaabi min Allah alcasiizi alxakiim, erayadii iyo asmaadii Ilaahay lagu khatimay baa lagu bilaabay. Haddana cirkii iyo dhulkii laga hadlay, maa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma ila bilxaqi waajalin musama. Marka labada suuradood talaaxumkaas ayaa ka dhexeeya oo si fiican bay isugu xiran yihiin. Qeybta maqsadka, maqaasida suwarka, oo iyadana aan dul istaagin oona mawduuca ugu muhiimsan suuradda haddaan rabna inaan ku tadaburno cilma almaqaasid, waa qeybta ugu muhiimsan. Munaasabaadka haddaan soo sheegnay oo wax badan uu qofku inuu ka fahmo ay tahay xiriirka suuradaha iyo siday isugu xiran yihiin, mawaadiicdeeda isku dhammaystirayaan. Suuradda maqsadka iyo ujeedada iyo mawduuca ay ka hadlaysana ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Walidalika alimaam Ibn Alqayim raxmat ullahi calayhi wuxuu leeyahay falaysa shayun anfac lilcabd, qofka wax uga nacfi badan ma jiro addoonka noloshiisa iyo qiyaamihiisaba, wax uga dhow ma jiro inuu badbaado min tadabburi alqur'aan, inuu Qur-aanka ku tadabburo oo weliba uu fiirada iyo ta'amulka uu dheereeyo oo weliba fikirkiisoo dhan uu ururiyo si macnaha aayaadka uu u fahmo. Maxaa yeelay addoonku ma taalacdo Qur-aanka oo kuma ta'amulo oo macaanidiisa ma dhuuxo ilaa irdihii khayrkao dhan buu fahmaya, irdihii shartoo dhan buu fahmayaa. Wuxuu garanayaa Rabbiga uu caabudayo, dariiqa lagu gaari karo iyo waxa loo diyaariyey qofkaasi alla caabuday oo karaamo ah. Wuxuu garanayaa wadada lugooyada ee shaydaan ee cadowga ah Sida wadadaasi lagu helo ama lagu raaco iyo maxaa la yidhaahdaa meesha qofka u dambeynayso iyo ahaana iyo cadaaba. Lixdaa arrimood buu ka faa'iidayaa buu leeyahay. Walidaalika cilmigan maqsad suwar ama suuradda mawduuca ay ka hadlaysa in la dul istaago waa cilmi cadiim ah oo aad u muhiim u ah. Culummadu wax badan bay ka qoreen, kutubo badan oo waxa weeye Asuyuuti baa ka mid ah, Albiqaaci oo aan soo sheegnay Nadmu Durarka ayaa ka mid ah, Alimaam Maxamed ibni Tahir Alcashuur, Tahir ibni Cashuur, kitaabkiisa waxa weye aad buu uga hadlaa suurad walba, waxoogaha maqaasida inuu ka hadlo isku daya. Sheekh Maxamuud Shaltuut sidoo kale. Waxaa ka mid ah culummada wax ka tiri kitaabkan laga qoray Tafsiir Almawduuci, Jaamacad Shaariqan filaya, oo uu cadad min albaaxithiin, culimo badan ba isugu tagtay. Waxaa ishraafayey alustaad Doctor Mustafa Muslim wa mucaasir, xafidahu Llahu tacala, waa nool yahay. Kitaabkaasna maqaasida iyo mawduuca suuradaha aad buu uga hadlay. Waxaa ka mid ah runtii sheikhii Sheekh Saalix Ala Sheikh ayaa asna ka mid ah, oo waxaa weeyey wasiirkii hore ee wasiir awqaafka Sacuudiga, oo dee sheekh calaamo weyn ah. Kitaab wuxuu leeyahay la yihahda Maqaasid Asuwar wa atharu dalika fi fahmi tafsiir. Aan soo duuduubo suuradda marka inaan maqsadkeeda dul istaagno muhiimad bay noo leedahay. Suuraddan marka, Suurat Laxqaaf, maxay ka hadlaysaa? Khalqiga Ilaahay iyo Qur'aanka mowqif iyo go-aan ay ka qaateen. Lix gruub baa la sheegi doonaa. Lixdaa gruub, saddex waa mowqif khaldan bay qaateen, meel daranna way mareen. Saddexna mowqif saxan bay qaateen, meel fiican bay mareen. Lixdaa gruub ayay suuraddu inooga sheekeyn doontaa, waxaana lagu bilaabi doonaa qeybta koowaad. Waxaan u kala xiraynaa maqaatic taqriiban suuradda. Marka maqtaca koowaad waxaan odhanaynaa aayadda koowaad ilaa aayadda 12aad ayaa waa maxay looga sheekeynaya. Aayadda koowaad ilaa aayadda 12aad waxay suuraddu ku bilaabanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala xuruufta muqatacada ah oo aan cilmigeeda Ilaahay moogaya cid kale uusan garanaynin. Qur-aanka ayaa la ammaanaya inuu Ilaahay soo dejiyey. Allaha soo dejiyna waa Allaha waa maxay cir iyo dhul abuuray. Cayaar cayaarna looma abuurin, waa xaqnima loo abuuray iyo wakti iyo madal loogu talagalay ay jirayaan. Kadibna intii Qur-aanka marka la tilmaamay mowqifkii mushrikiintii iyo gaalada ayaa toos loo abaaray. Oo muxuu yahay mowqifkooda? Waa qole Qur-aanka intay maqashay aan ku tadaburin oo aan dhuuxin oo markaasi diiday. Waladiina kafaruu cama undiruu mucriduun, way jeesteen. Waa kow. Labo, Qur-aanku markii ay jeesteen kama harine, waa lala garnaqsaday oo qofku waa in loo naseexeeyaa oo maxay cudurdaarkiisii loo dhammaystiraa. Fiiri Qur-aanka, nabigaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku dheh, bal ka warama waxa aad u yeeranaysaan ood caabudaysaan Alle ka sokow, aruunii maada khalaquu min alard, bal itusiya dhulka waxay ku abuureen. Abuurka Ilaahay ma wax bay ku leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Idan maxaad u caabudaysaan oo Qur-aanka iyo diinka u diidan tihiin? Laba, waxaa lagu yidhi am lahum shirkun fi samaawaat, ma cirkay sheer ku leeyihiin oo Ilaahay la dhiseen? Jawaabtu waa maya. Ilahay cirka cid la dhistay ma laha. Wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir, watay fi suurati Faatir ay ahayd. Kadibna garnaqsigii baa socdo, i'tuunii bikitaabin min qabli hada waathaaratin min cilmin. War waxaan ma kitaab buu ku qoraya? Bal keena, kala bax kitaabka ku yaalaya keena. Maraad hore iyo cilmi horeo meelo ku haray oo baaqi ah miyay haystaan? Jawaabtu waa maya. Idan waa maxay halkaasi markii lala garnoqsaday, Rabbuna jala wacala wuxuu tilmaamay nimankaasi inaysan waxba haynine ee ay tahay niman lumay oo baadiyoobay. Walidalika mowqifkooda, waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama. Waa dad lumay, ha waa baadiyoobeen, cid ka lunsanna ma jirto qof iska dabagalay cidan Alla ahayn, ha oo weliba waxa uu baryayo lamaba socdaanbu, ama waa dad dhintay oo qubuuro ku jiro, ama waa asnaam, wax aan loo joogin buu daba taagan yahay. Kaaga darankii maalinta qiyaamo waabaa ku baryayo, markii dadka lasoo xashriyo dadkii uu caabudi jiray ayaa ku kufrinaya, kaanuu bicibaadatihim kaafiriin. Xataa malaa'igtii, bal kaanuu yacbuduuna aljina akharuhum, jin bay caabudi jireen, Ilahu annaga namaysan caabudi jirin. Ayib, waabaa marka baryayay. Kadib Qur-aankii baa sii socdo mowqifkii mushrikiinta siday ula tacaamuleen diinka. Waidaa tutla calayhim aayaatuna, aayaadka Ilahay marka lagu dul akhriyo waxay odhanayaan waa sixir, yani waa sixir, waa indha sarcaad, waa mowqif khaldan waay. Kadibna garnaqsi baa lala sii gornaqsanayaa, ama weliba doodoodii baa sii socota aan irahne, waxay odhanayaan iftaraahu, Nebi Maxamed baa been abuurtay, Qur-aankii bay been ku sheegayaan. Waa mowqif haddana khaldan. Nebi Maxamed sal slam baa lagu yidhi ku dheh oo la garnaqso, haddaan been abuurtay Adinku waxba iima tari kartaan, ilan Ilaahay waa i cadaabayaa oo ciddii Ilaahay ku been abuurato wuu cadaabayaaye. Markaasi adinku waxba iima tari kartaane, iska daaya. Haa, huwa aclamu bima tufiiduuna fiih, kafaa bihi shahiida baynii wa baynakum wahuwa algafuuru raxiim. Waa garnaqsi. Idan Nabi Maxamed sal slam ma been abuuran. Haddana waa lala garnaqsanaya. Qul maa kuntu bidcan min arusul, waxaad ku tirahdaa aniga rususha uma horeynin, ugub ma ihi, rusul baa intaa Ilaahay soo diray. Haa, mana ogi adinka iyo aniga waxaa nala ku samaynayo, ma ogin adduunyada iyo mustaqbalka soo socda iyo sida aan noqonayno aakhira. Laakiin Nabi Maxamed sal slam waa loo bishaariyey dabcan. Ayib, weli garnaqsigii baa soo socda. Qul ara'aytum in kaana min cindi illaah, ka warrama hadduu Ilaahay agtiisa ka yimid oo aad ku gaalowdeen, dee adinkaa wax la-aan idinku dhacday. Meeshu khayr yuusan idin dhaafine, Qur'aankan Ilaahay xaggii hadduu ka yimid ka warrama oo aad raaci weydeen oo mowqif khaldan aad qaadateen, soo waa idinkuma baryin. Waxaa lagu yidhi mowqif saxan dad qaatay. Marka awal mowqif oo saxan diinka dad ka qaatayba hadda la tilmaamaya. Washahida shaahidun min bani Israa'iila calaa mithli, waxaa markhaati kacay reer Bani Israa'iil. Waa maxay? Nin ka mid a oo Cabdillahi bni Salaam baa li, ninkii caalimkii yahuudeede, Qur-aanka ka markhaati kacay inuu sax yahay. Ha, fa aamana wastakbartum, isagu mowqifkiisa rumayn buu noqday, laakiin adinku mowqifkiina isla weynan iyo kibir ayuu noqday. Ayib, halkaasi mowqifkii gaalada dib loogu noqday. Mowqifkooda waxaa ka mid ah, waxay odhanayaan: waqaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu, mu'miniinta waxay ku odhanayaan, waxaani hadduu khayr uu yahay diintan Islaamka, adinkan ducafada ah kuminan horeyseen. Ha, yacni dadka madaxda ah iyo dadka laandheeraha ah ayaa geli lahaa. Ilahi subxaanahu watacaala Qur-aankuu ku sheegay: wakadalika fatanna bacdahum bibacdin liyaquuluu wafitna, yani wajacalnaa bacdahum libacdin fitna. Dadku waa laisku fitnaynaya. Ma adaa hadda wax noo sheegaya? Ma adaa hadda mabda saxa wata? Ma adiga, ma adiga? Arrinkaasi dood saxa ma ah, waa mowqif khaldan waay. Hadduu qofku waxa uu wato diin saxa ay tahay, xoolihiisa iyo mansabkiisa iyo jagadiisa iyo deegaankiisa iyo reerkiisa iyo macno ma samaynayso. Waa mowqif khaldan oo dadku ay isticmaalayaan. Walidalika Qur-aanku waa diiday. Ayib, waxaa ka mid a Qur-aanku waxa uu inoo sheegay, walaalayaal, garnaqsigiibaa haddana sii socdo, nimankii Carbeed lala garnaqsanayo. Wa min qablihi kitaabu Muusa. Qur-aanku ugub ma aha, Nebi Maxamed ugub ma ahayn, bilow ma aha, rususha uma horeynin. Qur-aankana kutub Ilaahay uu soo dejiyo Qur-aanka uguma horeeyo. Waxaa ka horeeyey kitaabkii Nebi Muuse oo imaam waraxma ah. Intaasi waxaa looga sheekeeyey qolo Qur-aanka intay maqashay go-aan khaldan qaadatay oo weliba lala garnaqsaday. Walidalika halka, walaalayaal, waxaad dareemaysaan inay muhiim inoo tahay in aan Qur-aanku intaan fahanno dadkaas inaanan la mid noqonin. Ayib, qaybta labaad oo suuraddu maqtaceeda labaad, aayadda 13aad ilaa aayadda 20aad baan isku xiraynaa. Qaybtaasi waxay isugu jiraan laba qoloo la barbar dhigayo. Qole waxaa layahay ahlulistiqaama walbarara, waa dadkii toosnaaday, baariyaalka ahaa. Waxaa ka soo horjeedo kuwa caasigaroobay. Laba mowqif, midna positive uu yahay, fiican yahay, midna uu khaldan yahay. Ayib, ila dhegeysa marka oo ila fiiri mowqifkii dadkii toosnaa oo ahlu istiqaamada. Ilaahay subxaanahu watacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu, Rabbigeen waa Ilaahay bay yidhaahdeen, Allay ku xirmeen, diinkii bay qaateen, wayna toosnaadeen, camal bay la yimaadeen. Xaggee bay ku dambaynayaan? Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma walwalayaan, ma tiiraanyoonayaan. Ha, jazahooduna waa janno. Ayib, qolo waa qoladaasoo ahlulistiqaama la yidhaha, mowqif saxay la yimaadeen. Qolo labaadoo mowqif saxa la yimid oo la raba inaan ku dayanno waa wiil baari ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisii qaatay, Ilaahay u baarinimo sameeyey, dardaarankii Alle oo ah waalidiinta baari ha loo noqdana ka dhabeeyey, oo wasayna alinsaana biwaalidayh, labadii waalid oo weliba hooyadaas si gaara haddana looga hadlayo, way xambaartay culays oo waxaa weye haddana way dhigtay iyadoo rafaad iyo kurbay la martay. Waxaa uurka, maxaa lalaba'a, maxaa walaca, maxaa culaysa, maxaa fool ah. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Markii haddana caanihii la siiyey oo la nuujiyey oo laga guriyey, halkaa culummada waxay ka qaateen inta ugu yaroo uur uu jiri karo waa 6 bilood. Ilmo intuu uur caloosha gal uu ku dhalan karo waa 6 bilood. Maxaa yeelay waxamluhu wa fisaaluhu 30 shahran waa 30 bilood. Marka 2 sana laga jaro oo walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawlayni kaamilayn yah wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sana marka la jaro 6 bilood baa soo harayso, ilaa waa 24 bilood. Lixdaas bilood marka waa intii uu ku, maxaa la yidhaahdaa, uurka uu jiri karay waay. Wiilkaasi fiiri marka markii Lasoo barbaariyey. Wabalaga 40 sana, 40 sano markuu gaaray. Maxaa 40-ka loo sheegaya? Waa xilliga mashquulka. Reer buu yeeshay, shaqo iyo howl buu galay, adduunyuu tabcayaa, waqtigiisi waa busy. Waalidkii inuu halmaama ma aha. Wabalaga 40 sana wuxuu odhanaya qaala rabbi awzicnii. Ilaahay buu xasuusanayaa. Ilaahay buu waa maxay uu leeyahay? Ilaahu inaa camal wanaagsan sameeyo yaa ood raalli ka tahay, haa, inaan kuu mahad celiyo nicmada aad ii gashay, waalidkay nicmada aad u gashay. Ile waalidkaa nicmada lagu galay, adigana waa lagu galay. Ha, ilen ayagaaba waa maxay sabab ku ah nicmadoodii baad ka dhalatay adiga, soo ma jeedi? Ilaahay buu maxay ku xirmayaa. Wuxuu leeyahay Ilaahow inaan baari noqdo oo camal wanaagsan aan sameeyey, wa aslix li ilmihiisu haddana leeyahay Ilahu ilmaha ii hagaaji. Waa ducaysanaya. Walidaalika ducadani waa min ajmaci aladciya, ducooyinka kuwooda ugu waaweyn uguna xeel dheer bay ka mid tahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
القرآن إن رمت الهدى فالعلم تحت تدبر.